الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Lacraafi, jabalka Acraaf la yidhaahdo, suurka Acraaf la yidhaahdo, suuraddii lagu dhex sheegay, makiyatun, maka mid loo nisbeeyo wey. Ilaa was'alhum can ilqaryati ma ahane. Athamaana iqra'i, aqri, athamaana aayaatin, sideedda aayadood akhri wey, aw ilkhamsa aayaatin, ama shanta aayadood akhri wey. Oo sideeddaas aayadood ama shantaas aayadood ayaku waa madaniyaad wey. Mi'ataani 205 wey, waa 205 aayadood wey. Aw mi'ataani 206 aayaatin, lix aayadood wey. Halkaas aayadood baa laysku khilaafsan yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alif laam miim saad. Allahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadihi, muraadkiisa, bidaalika xuruuftaas oo uga muraadahayo, oo waa xuruufun muqadacatun, waa xuruuf la googooyey. Ista'tara Allaahu bicilmiha, ogaalkeeda Ilaahay uu la kale noqday. Wahiya siruhu fii kitaabi alcasiiz wey. Haadaa kan, haadaa waxaa lagu ishaarahayaa ayaddan markay soo degaysay ka hor qur-aankii soo degay. Haadaa kan alqadru aladii kaana nazala minhu, qadarkii ahaaday inuu qur-aanka ka soo degay waqta nusuuli hadihi alaaya. Haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo an unzila ilayka, adiga laguu soo dejiyey, Nebi Maxamedow. Khidaabun, wahaadaa kani khidaabun, khidaab wey, linabiy lala khidaabayo sala allahu calayhi wasalam. Oo unziladaas wey, unzila ilaykadaas wey, waa sifatu kitaabin wey, kitaabkaasoo unzila ilayka la leeyahay. Musharifatun lahu, kitaabkay sharifaysaa, sabab wax Ilaahay soo dejiyaa la leeyahay wey. Iyo waliman unzila caleyh, wixii lagu dul dejiyana waa sharifaysaa wey. Se waxaa leeyahay waa qof axad Ilaahay doortaa tahayo, Ilaahay baa kugu soo dejiye weeye. Falaa yakun fii sadrika, xabadkaaga youyan ahaanin wey, xarajun dayqun, cariiri youyan ahaanin wey. Falaa yakun youyan ahaanin fii sadrika, xabadkaaga, xarajun cariiri youyan ahaanin, dayqun cariiri youyan ahaanin wey, cariirigaas yousan ahaanin wey. Dayqaasoo xarajkaasoo naashiun ka dhashay minhu, kitaabka ka dhasha wey, kitaabka xaggiisa ka dhasha wey. Makhaafata an tuballigahu, may waxaan rabaa wey waayo xarajkaasoo naashiu minhu, kitaabka ka dhasha wey, an tuballigahu, inaad gaarsiisa ka dhasha wey. Xaraj yuusan qalbigaaga ahaanin cariiri oo ka dhashay kitaabka ka dhashay, ugana dhashay an tuballigahu, inaad gaarsiisa uga dhasho wey. Oo gaarsiintiisa yousan qalbigaaga cariiri ku ahaanin wey. Makhaafata an tukadaba, in lagu beeniyo ka baqitaankeedana uga dhasho wey. Oo macnaha qalbigaaga yuusan cariiri gelin. Waayahay, intaa istiraada amaa lagu beeniyaa ee lagu dhibaa, maxaa yeele Ilaahay baa ku xifdinaya. Waayahay, haddana adiga gaarsiin unbaa lagaa rabaa, dadka inaad qalbigooda geliso lagama rabo wey. Marka waaya yuusan qalbigaaga cariiri ahaanin wey. Falaa yakun fii sadrika xarajun dayqun yousan ahaanin wey, xarajkaasoo naasho minu kitaabka ka dhashay, an tuballiqahu, inaad gaarsiisa ka dhasho wey. Makhaafata an tukadaba, in lagu beeniyo ka baqitaankeedana waayahaw uga dhasho wey. Litundira mutacalliqun biunzila ayaa lagu tacalujinahayaa. Waa kitaabun unzila ilayka, adiga laguu soo dejiyey wey. Waxaa laguu soo dejiyey litundira ayaa laguu soo dejiyey, digid baa laguu soo dejiyey wey. Ay lilindaari, digid baa laguu soo dejiyey, bihi kitaabka aad ugu digtid, lilkaafiriina, gaalada wey. Wadikraa, waanin baa laguu soo dejiyey, tadkiratan, waanaa laguu soo dejiyey, lilmu'miniinana aad ku waanaysid, bihi qur-aanka wey. Labadaasaa laguu soo dejiye wey.
Xikmada loo soo dejiyey waa indaarkaas iyo wacdigaas wey. Qul waxaad u tiraahdaa lahum waayahu. Marka wuxuu leeyahayo waa khidaabun bihi likaafati lmukalafiin wey, ama waa khusuus lkaafiriin wey, isagana mutabaadirka isaga ah wey. Walaa tattabicuudaasaa tusinaysa wey. Qul waxaad u tiraahdaa lahum lilkufaari, gaalada waxaad u tiraahdaa itabicuu waraaca maa unsila ilaykum, wixii laynii soo dejiyey, min rabbikum laynkaga soo dejiyey raaca. Alqur'aana, qur-aanka raaca wey, oo maa unsila ilaykum waa lagu fasirayaa, raaca wey. Walaa tattabicuu ha yeelanina, tattakhiduu ha yeelanina, awliyaaa awliya ha yeelanina wey, min duuni illaahi, min duunihi ayillaahi, ilaahay keyrkiisana xaal awliyadaas ay ahaadeen wey, ay hayrihi, ilaahay keyrkiisa xaal ay ahaadeen awliyadaas ha yeelanina wey. Awliyadaasoo tudiicuunahum aad adeecaysaan fii macsiyatihi tacaala, ilaahay macsiyadiisa aad ku adeecaysaan ha yeelanina wey. Kuwaas ha yeelanina la leeyahay. Qaliilan maa, wax aad iyo aad u yarbaa tadakkaruuna waansamaysaan wey. Macnaha tadakurkiinu aad iyo aad ba u yaryahaw, aad waxaa lainii sheegaysa aad ku waansamaysaan oo owliyadaba intaad samaysateen ilaahay keyrkiisii ah ayaa waansankiinu yaryaha wey. Ee laa tattakhiduu min duunihi axada min shayaadiini alinsi waaljinni liyaxmiluukum cala alahwaa'i waalbidac wey. Saa ha yeelanina wey. Bitaa iyo walyaai la akhriyo wey. Marka waxaad u moodaysaa hoo inay tahay qira inay tahay wey, oo ta baa la akrinaya, ya-na waa la akrinaya, laba qiro. Saasna ma ahan. Ee waxaa leeyahay waxaa laga wadaa yatadakaruuna wey, macnuhu wey yatadakaruuna wey, waa hal qiro, ya-daana horeysa. Qaliilan maa waxaad u yar baa yatadakaruuna waansamahayaan, ya-daa horeysa, ta'daa dambaysa. Yatadakaruuna ay waansamahayaan, yataciduuna iyadana noqonaysa ay waansamahayaan. Taas waa qiro wey. Wa fiihi waxaa ku sugan haddana idqaamu taa'i, ta'dii oo la shido, ta'dii alkaa'inati ahaatay fil asli, asalka ahaatay, fi daali, daalka lagu idqaamo oo tadakkaruuna la yidhaaho waaya. Qiradaasna way jirtaa oo qirada labaad daalkaa la shidahayaa, tadakkaruuna noqonaysaa, waa qiro labaad wey. Wa fiihi idqaamu taa'i oo fi lasli ahaatay fi daali lagu shido wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd bisukuunihaa. Bisukuunihaadaas wuxuu leeyahy waa wahmi wey, ee inuu yidhaha rabay bitakfiifiha waaye, waana la kordhigahaya markaas ta'da wey. Wa fii qiraa'atin bisukuuniha, macna bitakfiifiha baa ku sugnayd wey, oo la yidhaahdo tadkuruuna, qaliila maa tadkuruuna waaye. Qiradaasna waa jirtaa, saddex qiro. Wamaadiina zaa'idatun waa la ziyaadiyey lita'kiidi alqilati, yaraanta ziyaadadeeda loo ta'kiidiyey ayaa loo ziyaadiyey. Wamaadii zaa'idatun weeye, waxaa loo ziyaadiyey lita'kiidi alqilati, yaraynta ziyaadinteedii ayaa loo ziyaadiyey. Wax yar ayaa tadakurkiinu yahow. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha waa shuruucun, waxaa la gudagelayaa fii indaarihim in loogu digahayo bimaa xasala lilummi lmaadiyati, wixii u xasilay bisababi icraadihim can alxaqi wey. Kamtii khabariyatun weeye, mafcuulun weeye, oo ahlagnaadaas ficil laga ugaarsadaa nasbinahayo. Wa ahlagnaa inaan halaajino ayaan doonay kam wax badan oo min qaryatin tuulo ah wey, uriida ahluhaa baa loo jeedaa wey. Ahlagnaahaa inaan halaajino ayaan doonno wey. Aradnaa ihlaaka, halaajinteenna ayaan doonno wey. Tuulooyin badan ayaan inaan halaajino doonno leeya Ilaahay wey. Markaan inaan halaajino aan doonnay, fa jaa'ahaa ba'sunaa, cadaabkeennii baa u yimaaday, cadaabunaa, cadaabkeennii baa u yimaaday, bayaatan baa'itiina, Kuwa baryahaya xaal ay yihiin buuna u yimaada wey. Bayaatan baa'itiina, kuwa baryahaya xaal ay yihiin buu u yimaaday. Leylan fii leylin, habeenkiiba ugu yimaada wey. Saasaa laga wadaa, habeen buu u yimaada wey. Ko ow meehe ow hum qaa'iluuna, kuwa qayluushanaya xaal ay yihiin buu u yimaada wey. Owdu waa tanwiicaas wey. Naa'imuuna, kuwa hurdahaya xaal ay yihiin buu u yimaada. Bidahirati, maalin weyntiin ay hurdahayaan wey. Marna saas buu ugu yimaada wey. Waaba iyadoo la yidhi cadaabkiisu ugu yimaado wey. Markaasaa leeyahayoo marna habeen buu u yimaada sida qowmuluud oo kale, marna waqtulqayluulada u yimaada sida qowmu Shucayb oo kale wey. Waalqayluulatu istiraaxatu nisfi naari, maalinta nuskeeda oo la raaxaystaa la yidhaahdaa, lays dhigo. Wain lam yakun macahaa nawmun, maceeda hurda yuusaba ahaanina wey. Ay maratan mar jaahaa, cadaabkiibaa u yimaada leylan fii leylin, wa maratanna nahaaran fii nahaarin buu u yimaada wey. Saasaa laga wadaa. Owdu waa litanwiic wey. Markuu u yimaada ka warran marka, famaa kaana dacwaahum, qowlkoodu ma ahaanin wey. Qowluhum, qowlkoodu ma ahaanin wey. Markuu u yimaada wey, qowlkoodu ma ahaanin. Id jaaahum ba'sunaa, cadaabkeennii markuu u yimaadana ay ku qowleen, qowlkoodaasi ma ahaanin ilaa an qaaluu, inay dhaheen ma ahane wey. Innaa anaku kunnaa, waxaan ahaanay aalimiina, aalimiin baan ahaana wey. Qowlkoodu saas ma ahanin, wax kale ma ahaanin wey. Macnaha inay cadaabka iska difaacaan ma awoodin ee waxay qirteen khiyaanadii bay qirteen wey. Taxasuran iyo wanadaamatan bay u qirteen iyo wadamacan fi lkhalaas, fakasho ay dalmahayaan wey. Cadaabka marka waa ka faka waayeen. Qiyaamaha Ilaahay ka warramahaya soo geli doono wey. Haadaa bayaanun licadaabihim alukhrawiyi baa la caddaynahayaa ayadda soo socota, ithra bayaani cadaabihim addunyawiyi, cadaabkeedu dunyawiga markii laga warramay kabacdi. Ilaahay wuxuu leeyay: falanas'alanna aladiina, kuwii su'aalni oo su'aalni oo su'aalni, wallaahi yow, ursila rususha ilayhim, ayaka loo dira wey. Kuwa rususha loo diray ayaan su'aalaynaa, su'aala tawbiiqin wey. Ayil umama ayaan su'aalaynaa, can ijaabatihim, ajiibidoodaan ka su'aalaynaa, alrusula ay ajiibeen, wa camalihim, wa can camalihimna waan ka su'aalaynaa, fii maa kiina ay ku camal faleen, balaqahum gaarayo xagga rususha ka gaara wey. Walanas'alana almursaliina, mursaliintiina su'aalnee oo su'aalnee, wallaahi yow, can iblaaqi, gaarsiintii ka su'aalnee wey. Say iyakuna u gaarsiiyeen ummadaha diintii baan ka weydiinaynaa. Marka ummadihiina waa la weydiinahayaa sida ay rususha ay u ajiibeen iyo wixii ay u keeneen inay ku camal faleen. Ambiyadana iblaaqii baa la weydiinahayaa. Marka labaduba waa uqu weynahayaan. Yowma yajmacu llaahu rusula fayaquulu maadaa ujibtum qaaluu laa cilma lana, waa kuwa dhahaya. Ummadahana wa yowma yunaadiihim fayaquulu maadaa ujibtum, maadaa ajabtum almursaliina facamiyad calayhim alambaau yowmaidin fahum laa yatasaa'aluun. Facamiyad calayhim alambaau, labaduba oqoomayaan. Markay oqoobayaan labaduba maantaas argagax daran iyo khoof badan baa jira, si wax la sheegi weynahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy: falanaqusanna calayhim, korkooda ku qisoonne oo ku qisoonne oo ku qisoonne wey. Waayaha wey, bimaa facaluu, waxay sameeyeen ayaan korkooda ku qisoonaynaa wey. Bicilmin, cilmi xaal aan ku maranahna ku qisoonaynaa wey. Falanukhbirannahum bimaa facaluu ikhbaaran naashi'an can cilmin mina wey. Falanaqusanna calayhim, korkooda ku qisoonnee waxay dhammaan sameeyeen, bicilmin xaal aan ku maranahna ku qisoonnee wey. Waayaha wey, lanakhbirannahum can cilmin, cilmi uga warranee, bimaa facaluuhu, waxay sameeyeen. Saasaa laga wadaa. Lanukhbirannahum can cilmin uga warranee, bimaa facaluu, waxay sameeyeen. Rusushu waxay sameeyeen oo iblaaqii ah, ummaddu waxay sameeyeen oo inay ummaddii rusushii ajiibi waayeen, wixiina ay ku camalfali waayeen ha u sheegaynaa. Waaya, lanukhbirannahum can cilmin bima facaluuhu, waxaan hada ugu sheegaynaa. Wamaa kunnaa ghaa'ibiina, kuwa maqan maanan ahaanin, can iblaaqi rusuli, rususha gaarsiintooda, iyo walumami, wa can ilumami, umamtii alkhaaliyati tageen kuwa ka maqan maanan ahayn wey. Waayahay, fii maa facaluu, waayahay, Fii maa facaluu camaa facaluu, waxay waxaan rabaa fii maa camiluu camaa camiluu, waxay sameeyeen kuwa ka maqan maanan ahaynin wey. Waxaan ugu sheegaynaa hadda waxay sameeyeen rususha iyo ummaduhu kama aanan maqanin, waa la joogna, saasaan ugu sheegaynaa. Fiid waa bimacnaa can, waana bedel wey. Walwasnu miisaan lilacmaali la miisaamo, acmaasha la miisaamo, acmaasha la miisaaninaya waa camalkii ficnayna wax qurxuun baa lagu ayaa loo bedelahayaa, camalkii xumayna wax foolxun baa loo bedelahayaa. Aw lisaxaa'ifaha, ama acmaasha saxiifooyinkeeda la miisaamo wey, ama saxiifadii lagu qoraa la miisaamaya, waxaasaa laisku miisaamaya. Bimiisaanin lagu miisaano oo lahu lisaanun carab leh, carab le wey, carabka baalka yarkaasaa u dheer wey. Iyo wakifataani laba kefadood, ama wakafataani laba kefadood lagu miisaamo, kama warada fii xadiidin, sidaba ku soo aroortay miisaankaasi kaa'inu waa mid ahaanaya yowmaidin maalintaa wey, ee yowma su'aali, su-aasha yoomkeeda ayuu ahaanayaa, su-aalkii almadkuuri lasoo sheega wey, wahuwa yoomkaasna yowmulqiyaamati wey. Miisaankii alxaqu ee xaqa ahaa wey, alcadalu ee cadaalada ahaa wey, sifatu lwasni wey. Waaya miisaankii xaqa ahayo cadaalada ahay maalintaas ayuu ahaanahayaa. Waa kan marka wey. Faman haqulad qofkii ay cuslaato mawaasiinuhu mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanyaashiisu qofkii cuslaadaan oo ay ku cuslaadaan bilxasanaati bihiqalis xasanaati, xasanooyinka culayskiisa wey, bilxasanaati bihiqalil xasanaati, xasanooyinka culaysyaashooda ay ku cuslaadaan wey. Fa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna kuwa liibaana weeye, alfaa'izuuna kuwa liibaana weeye. Waman qofkii khafad ay fududaato mawaasiinuhu mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanyaashiisii qofka ay fududaato bisayi'aati bihiqali sayi'aati, sayi-ooyinka culaysyaashoodana ay ku fududaato, fa ulaa'ika kuwaasu aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum naftooda khasaariyeen, ku khasaariyeen bitasyiirihaa nafafayaasha la ahaysiintooda ila naari loo ahaysiiyana ku khasaariyeen, bimaa kii sababtiisana waaya ku khasaariyeen kaanuu ay ahaadeen yadlimuuna yajxaduuna kuwa diidahaya biaayaatina aayadaheenna wey, bimaa kii sababtiisana nafsadooda ku khasaariyeen kaanuu ay ahaadeen yadlimuuna yajxaduuna kuwa diidahaya ay ahaadeen biaayaatina aayadaheenna kuwa diidahaya ay ahaadeen wey. Hadday ekaadaanna waa asxaabulacraafka noo soo socda wey, oo xasanaadkiisa iyo ayunkii hadday ekaadaanna waa noo soo socotaa, waa asxaabulacraafkaasa leeyahay suuradda loogu magac dara wey. Marka dambe jannada la geynahaya. Walaqad makannaakum weye, tanna waxa weeyo Ilaahay subxaanahu watacaala ahlu Maka markuu amray wixii loo soo dejiyey inay raacaan, hawooyinka kalena ay bannaanka ka maraan, yaa baa Ilaahay nimcooyinka uu siiyey ayuu Ilaahay u caddaynayaa say ugu shukriyaan oo Ilaahay amarkiisa u qaataan, nawaahidana ay uga tagaan. Walaqad wallaahi makannaakum waxaan idin makaninay yaa bani aadama fil ardi baan idin makanina wey, dhulkaan idin makanina wey. Wajacalnaa lakum waxaan idin yeelnay fiiha ardada waxaan idinku yeelnay macaayisha asbaab aad ku noolaanaysaan, bilyaa ila akhriyo wey, asbaaba baan idinku yeelnay taciishuuna bihaa aad ku noolaanaysaan, jamcu maciishatin wey, maciisho jamceed wey. Waaya asbaab aad ku noolaanaysaan baan idin yeelna wey. Qofka markuu adduunka joogo qof kasta wax uu ku noolaan karo noloshiisa uu ka raadsanayo baa Ilaahay siiye wey, fadlihi wa ixsaanihi wey. Qaliilan maa wax aad iyo aad u yar taciishuuna bihaa jamcu maciishatin wey, qaliilan maa wax aad iyo aad u yar baa tashkuruuna calaa daalika kaa ka shukrinaysaan, tamkiinkaas iyo jacligaas aad ka shukrinaysaan wey. Maadii zaa'idatun waa la ziyaadiyey lita'kiid alqilati, yaraanta ziyaadadeed adkeynteeda ayaa loo siyaadiyey. Waayaha ko walaqad khalaqnaakum, walaqad khalaqnaakum tana waxa weeyo nabiyullaahi Aadam oo aabbaheen ah nicmadii loo galaa nala xasuusinayaa waayahay, si markaasi waayahay arrintaa looga shukriye wey. Maxaa la aabbaha wixii loogu nicmeeyey adigana waa lagugu nicmeeye wey. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad wallaahi ye khalaqnaakum waan ina abuurnay, ay abaakum baan abuurnay Aadama ahaaw, uma markaa kabacdina sawarnaakum waa ini suuraynay.
Ay sawarnaahu, Aadamkii baan suuraynay, wa antumna aadinkuna xal fii dahri duudkiisa aad ku sugantihiin wey. Uma qulnaa lilmalaa'ikati, waxaan u dhahnay, usjuduu liaadama, u sujuuda, sujuuda taxiyatin, salaantii sujuuddeedii u sujuuda wey. Waa sujuuda taxiyatin wey ee caabudud ma ahan. Bilinxinaa'i ilashana ugu sujuuda, wejiga dhulka la dhigahayana ma ahan wey. Waa ka madaxa saas loo raaricinhayaa, saasaan dhahna wey. Fasajaduu, way sujuudeen, malaisa ma ahani wey. Abaljinni, jinniga aabbihiisii ahaa ibliiskaasi wey. Kaana bayna almalaa'ikati buu ahaada asagu wey. Oo asagu ma sujuudinoo, lam yakun, asagu ma ahaanin, min asaajidiina, kuwa sujuudsan mid ka ahaada ma ahaanin wey. Kuwa sujuuday mid ka ahaaday asagu ma ahaanin wey. Isagu waa sujuudi diida wey. Waaya oo waa iskibriyey, sujuudda saasuu u diida wey. Wuxuu leeyahay Jacfaru Saadiq waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana awalu man sajada liaadama Jibriila, uma Mikaa'iila, uma Israafiila, uma Casraa'iila, uma almalaa'ikatu almuqarabuuna. Wa kaana sujuudu yowma aljumcati buu ahaa min waqti zawaal ila alcasri, intaasoo dhan uu socdo wey. Qiila baqiyat almalaa'ikatu almuqarabuuna fii sujuudihim bay ku baaqi noqdeen mi'ata sanatin wey, waqiila 500 sanatin waa la yidhi wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kaa reebay Ibliisow, anlaa tasjuda, laadii zaa'idatun weeye, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuudda maxaa kaa reebay wey? Id amartuka, markii aan ku amray, xiina amartuka, markaan sujuudda ku amray inaad sujuudda maxaa kaa reeba wey? Khayrbeelow. Markii la raba inuu yidhaahdo waxaasaa iga reebay iyo waxaasaa iga reebay, jawaabkaas waa ka dheeraada wey. Markaasuu wuxuu ku jawaabay jawaab la yidhaahda jawaab laazim wey. Waaya, wuxuu yidhi: ana anugu khayrun minhu, Aadam midka khayr badan ayaan ahaw, saan ugu sujuudahay anaa ka khayr badan wey. Khalaqtanii aniga min naarin, deb baad iga abuurtay, wa khalaqtahu asna min diinin, dhoobaad ka abuurta wey. Hadda dhoobada naartuna dhoobada idaa ka khayr badan wey, liannaha jismu nuuraaniyun weeye. Waqad akhda'a, waa uu gefay laciinku dariiqa sawaabi wey, lianna naara fiiha dayshu fudayd iyo wadayshu fudayd iyo walirtifaacu kor noqosho iyo walidiraabu baa ku sugan. Wa ama diinu miya fa sha'nu alrasaanatu xasil iyo walanaatu xasil iyo wasabru iyo walxilmu iyo watathabutu wey. Haddana dhoobadu sababulxayaati wey min imbaati nabaati, wanaaruna sababulhalaaki waabaya, sababun lihalaaki lashyaai wey. Waaye, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fahbid, hoobo waryaa wey, minhaa min aljannati ka hoobo, aw waqiila waxaa la yidhi min asamaawaati ka hoobo wey, oo jannada lama joogine samooyinka la joogaye, samooyinka ka hoobow yidhi wey. Hidaan iyo xunkaago. Famaa yakuunu laka, waayaha adiga kuma habboona wey, kuu cuntami mayso wey. Famaa yakuunu yanbagii laka, adiga kuma habboona, an tatakabara fiihaa, inaad jannada isku kibriso ama samooyinka isku kibrisida wey. Ka hoobaa la yidhi wey. Meelahan wanaagsan inaad kibir uu ka dhaco oo ficilkaa xun aad samayso munaasab kumahna, deg baa la yidhi. Fakhruj minhaa, jannada ka bax ama samooyinka ka bax, innaka adugu min asaakiriina, kuwa dulaysan ayaad ka mid tahay, addaliiliina, kuwa dulaysan baad ka mid tahay wey. Qaala wuxuu yidhi: andirnii, ii sug, akhirnii, dib ii dhig Ilaahow, ilaa yowmi, maalin laga gaaro, yubcahuuna ayinaasu, dadka la soo saarhayo wey. Nafqada labaad ilaa laga gaaro Ilaah dilin wey. Oo wuxuu rabaahoo waayahay wuxuu kahday inuu dhinto ayuu kahday. Markaasu wuxuu dalbahayaa inuu baaqi noqdo oo uu iska waaro ayuu dalbahayaa, laakiin wixii dhammay lagama yeelin wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adugu min almundariina, kuwa loo sugaya ayaa tahaw. Innaka adugu min almundariina, kuwa loo sugaya ayaad ka mid tahaw. Wa fii aayatin ukhraa waxaa ka sugneed ilaa yowmi alwaqti, waqtigii maalintiisii laga gaaro kuwa loo sugaya ayaad ka mid tahay, almacluumi ee la yaqiino wey. Ay waqti nafqati, nafqadii waqtigeedii laga gaaro kuwa loo sugaya ayaad ka mid tahay, alula ee horaysa wey. Ilaa nafqada koowaad laga gaaro waa lagu sugahayaa, oo nafqada koowaad oo dadku ay ku dhimanahayaan, wax alla wixii jooga ay ku dhimanahayaan, ilaa halkaa laga gaaro waa lagu sugahayaa. Cimri dheeraaw ilaa xilligaa waa jooga wey. Waaya markaasuu dhimanaya, xilligaas ka hor dhiman mahayo. Waaya sababtii uu lahay oo Ilaahay u baryahay ayuu hadda ku dhaqaaqa. Marka feeri wey.
Waaya, wuxuu leeyahay qaala fabima aqwaytanii, qaraduu bi haada akhdu tha'rihi minhum, inuu aarkiisa uu ka qaato rabaa oo markii la buriyayoo Ilaahay u carooday oo wuxuu rabaa inuu asaguna uu ka aarsado oo uga aarsado naartaas wey. Qaala wuxuu yidhi fabimaa aqwaytanii, baadiyayntaadaan ku dhaartaye wey, biiqwaa'ika baadiyayntaada li aniga aad i baadiyaysaan ku dhaartaye. Walbaau lilqasami bay u sugnaatay, wa jawaabuhu miya la aqcudanna u fadhiistee lahum libani aadama siraadaka waddadaada u fadhiistay almustaqiima ee toosan wey, cala dariiqi u fadhiistay almuusili ee gaarsiinahaya ilayka adiga kusoo gaarsiinahayo, waddadaasaan u fadhiisanahayaa. Waayaha, waddada toosan baan u fadhiisan ka leexinahayaa. Uma markaa ka bacdi la aatiyannahum uga imaadee oo uga imaadee oo uga imaadee min bayni aydiihim hortooda uga imaadee, wa min khalfihim gadaashooda uga imaadee, wa can aymaanihim midigayaashooda uga imaadee, wa can shamaa'ilihim bidaxyaashoodana uga imaadee, ay min kulli jihatin jiha kasta uga imaadee wey. Jihooyinka uu cadowga uu qofka uga yimaado yaa baan uga imaanaya, afarta jiha ah wey. Fa amnacuhum waxaan ka reebahayaa can suluukihi dariiqa mustaqiimka qaaditaankiisa ayaan ka reebahayaa, cadow baan ku ahay wey. Ko qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi walaa yastadiicu ma awoodo an yaatiya min fowqihim kor inuu uga yimaado ma awoodo, lianlaa yaxuula sowsan u kala teedin bayna alcabdi addoonka iyo wa bayna raxmat illaahi tacaala ilahay raxmadiisii wey. Hoosna uga imaan mahayo wey. Maxaa yeelay qofka haddii hoos looga yimaado, lianna alityaana minhaa yunafiru wa yufazicu lma'tiya, qofka hoos haddii fag looga soo yidhaahdo waa argagaxayaa wey. Wahuwa laa yuxibu ta'liifahu, wahuwa yuxibu ta'liifahu, qofka inuu soo dumuu jecliya, laa tanfiirahu, inuu raacdeeyo ma jeclo wey. Marka hoosna uga imaan mahayo wey, korna ugama imaan karo wey. Walaa tajidu akarahum badankooda ku ogaamaysid shaakiriina mu'miniina, muminiin ku ogaamaysid wey. Akarkooda muminiin ku ogaamaysid gaalan ka dhigaya hu yidhi wey. Qaala haadaa dannan minhu, hadalkana malu u yidhi horta wey, laakiin tabtiya Ilaahay ka dhiga wey. Kamaa qaala tacaala walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Isla leeyahay wax yar ka badbaado wey gaalada muminiinta, waayo gaalada tiradii ka badata wey. Waxay lamid yihiin waay hal tin oo dibi guduudan, tin cadow dibi guduudan ku sugan oo kale noqonaya muminiintu inta yaraan ka qabaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi ukhruj minhaa, waryaa jannada ka bax. Warka inta iga daysid jannada ka bax wey. Mad'uuman mid la ceebeeye xaal aataa ka bax wey, bilhamzi la akhriyo wey. Maciiban mid la ceebeeye xaal aataa ka bax wey. Aw mamquutan mid loo carooda xaal aataa ka bax wey. Mad'uuman bilhamzi maciiban aw mamquutan wey. Waaye madxuuran mid la fageeye xaal aa tahay bax, mubacadan can iraxmati, raxmadda mid laga dheereeye xaal aa tahay baxa la yidhi. Soxaa la warka joojiyo. Waaya laman laamtii waa laman ibtidaa wey, kowda hore wey. Laman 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 ayiladii midkii wey. Laman waa laman laladii kii wey tabicaka adiga ku raaca oo minhum ayaka kamida wey, min annaasi dadka kamida wey. Walaamu lilibtidaa'i wey. Wixii adiga ku raaco dadka kamida laamla'anna jahannama, jahannama buuxiye, minkum adinka jahannama inka buuxiye, ajmaciina dhammaanteeda wey. Ay minka adiga ayaan kaa buuxinayaa, biduriyatika maca duriyatika caruurta lala qabo iyo wa min annaasi dadka waa ka buuxinayaa, kulli wayn ku shubahayaa. Ko aw muwadi'atun liqasamin, aw muwadi'atun lilqasami, oo laamta laamul ibtidaa inay taha wey. Mantaasina markaas wa iska mawsuulay noqonaysaa. Waaya laman tabicaka waayahay laman laladii kii tabicaka adiga ku raaca oo minhum dadka kamida, min annaasi dadka kamida, laamla'ana jahannama minkum, laamla'ana jahannama buuxiye, minkum adinka inka buuxiye, ajmaciin dhammaantiin wey. Minka adiga kaa buuxiye, biduriyatika maca duriyatika, wa min annaasi dadka ka buuxiye wey. Waay wa fiihi waxaa ku sugan tagliibun tagliibulxaadiri, xaadirkii oo la qallibo oo Ibliis ah wey, la qallibo ayaa ku sugano oo laga qallibo cala alghaa'ib, wixii maqan laga qallibo wey. Waa dadkiisa wey, dadka wey iyo caruurtiisa wey. Markaas waxaa leeyahay caruur ma lahay mise ma lahayn?
Culimmadu waxay u badan yihiin waagaas inuusan carruur lahayn shaydaanku. Oo ma ahee muwadi'atun lilqasami, ama qasam bay goglaysaa wey, oo qasamkaa soo socota bay tamhiid u taha wey. Laamtu wey, laman tabicaka laamta ku jirtaahe muwadi'atun lilqasami bay goglaysaa wey, gogolag wey. Wahuwa qasamkuna laamla'ana wey. Laman tabicaka lawallaahiya wey, man tabicaka wixii ku raaca oo minhum dadka ka mid a. Qasamkii marka waa kan: laamla'anna jahannama, jahannama buuxiya, minkum adinka, ajmaciina dhammaantiin wey. Jahannama idinka buuxinayaa oo qasamkaa soo socda bay gogoldhig u taha wey. Waaye minka biduriyatika wa min annaasi, wa fiihi tagliibu alxaadiri cala alghaa'ibi wey. Waaya wa fi ljumlati, marka jumlada waxaa ku sugan, jumlada oo laamla'ana jahannama ah wey, jumladaas wey waxaa ku sugan wey macnaa jazaa'i man, man jazaheedii, jazahaas macnihiisa ku sugan, mantii ashardiyati ee shardiga loo nisbeeye wey. Waaye mantii shardiyada ahayd wey, manta oo shardiyada ah. Mantu hadday shardiye laga dhigo, yaa waa markii la yidhaha muwadi'atun liqasamin weeye wey. Mantu shardiyay noqonaysaa maho awa jawaabkeedii wey, jawaabkeedii aawa? Jumladan laamla'anna jahannama taas ayaa tusinaysa wey. Wa fi ljumlati, jumlada waxaa ku sugan oo ah laamla'anna jahannama, waxaa ku sugan macnaa jazaa'i man, man jazaheedii, jazahaas macnihiisii, mantii ashardiyati shardiga loo nisbeeye wey. Waaya mantaa shardiyada ah, waayahay mantu waa shardiye, ma ogsoon tahay? Tabicaka waa ficlu shardigeeda, awa jawaabkii wey? Laamla'anna jahannama tusinaysa wey. Oo meesha haddee laamla'anna jahannama waa qasamkaas jawaabkiisii weeye. Aawa mantaa shardiyada jawaabkeediina aawa weeye? Ayadaa tusinaysa wey. Waa meesha Ibnu Maalik uu ku dhihi jiray: waxdif ladaa ijtimaaci shardin waqasamin jawaaba ma akharta wey. Haddii marka lasoo qadaro waa kan wey: ay man tabicaka, wixii ku raaca shaydaanow, yaa jawaabkii waa kan day, ucadibhu cadaabee kaas wey. Laamtu waa laamu, laamtu waa laamu, waxa weeye waa laamu qasam, waa muwadi'atun liqasamin, mantun waa shardiyo, ficlu shardiga waa tabicada, jawaabkiina waa ucadibhudaas u noqon hayaa. Saasaan samaynahu Ilaahay yiri. Markaa saas layskula hadlahayo, Nebi Aadam jannada ma jooginaa la yiri. Jannada marka la leeyahay dega marka. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta, adigu askun wey, ta'kiidun weeye, lidamiiri baa lagu adkaynaya. Antadaas waa ta'kiid lidamiiri baa la adkaynaya, damiirkaasoo fii uskun ku sugan wey, damiirkaas uskun ku sugan oo carabtu aysan lafdi u dejin wey yaa. Laakiin haddii la rabo in dadka loo caddeeyo, antaa lagu ayaa lagu tusaaleeyaa, damiirkaasaa lagu adkaynaya. Antadan hadda meesha ka muuqata wey. Waxaa loogu adkaynayaa liyucdafa calayhi, si loogu cadfo, wa zawjuka in lagu cadfo wey. So damiirka mutasilka marka la rabo in wax lagu adkeeyo, damiir munfasila waa in lagu adkeeyo wey. Uskun anta, adigu askun, wa zawjukana ha askunto, Xawaa u ahayd, bilmadi la akhriyo wey, aljannata, jannada askuna wey, jannada dega wey. Fakulaa, ka cuna, min xaytu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaan ka cuna wey. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geedan oo tanana ha u dhowaanina, bilakli cunid, minhaa laga cuna ha u dhowaanina, wahiya alxindatu, waana geedda sarreynta la yidhaawo. Oo haddaad geeddaas u dhowaataan, fatakuuna aad noqotaan daalimayni, laba daalim aad noqotaan, oo min adaalimiina, daalimiinta ka mida wey, jinsigaas ka mida wey, iska ilaaliya wey. Ama waayahay min adaalimiina, kuwa dulmiya, lianfusihima wey. Fawaswasa lahumaa, labadoodii, ashaydaanu, shaydaan ayaa waswaasiyey, Ibliisu, Ibliis baa waswaasiyey labadoodii, Ibliiskii ayaa waswaasiyey. Ibliis baa waswaasiyey. Wuxuu u waswaasiyey liyubdiya lahumaa, sow ugu daahiriyo, maa wuuriya canhumaa, wixii labadooda laga asturay oo min saw-aatihimaa, Cawrooyinkoodii ah wey. Waaya oo wuxuu leeyahayo laamtu waa laamu tacliil wey. Wuxuu u waswaasiyey liyubdiya yudhira lahumaa, inuu u daahiriyo maa wuuriya waa fuucila oo min almuwaaraati laga keena wey, asturid laga keena wey, si uu ugu daahiriyo. Min almuwaaraati baa laga keena wey, so min almuwaaraati waara ayaa laga keena wey, min almuwaaraati baa laga keena wey. Oo waayaha wey, maa wuri oo asturid ah wey. Liyubdiya lahumaa, sow labadooda ugu daahiriyo maa wuuriya canhumaa, wixii Ilaahay uu ka asturo awel oo min sawaatihimaa, waayaha wey, cawrooyinkoodii ah wey. Awel libaas Ilaahay og yahay oo cijyahaasoo kale ah baa jirkooda dhan baa saarnaa wey, oo cawrooyinkooda iyo jirkooda dhan saarnaa wey. Si marka waayaha wey cawradaas ay ugu daahirto buu saa u yeelo wey. Laamtu waa laam tacliil. Waxaa kaloo macquul ah inay laamul caaqiba taha wey, oo muraadkiisa wuxuu ahaa inuu Ilaahay labadooda u cadhoodo, jannadana laga muujiyo, jannadana laga raacdeeyo ayaa muraadkiisu ahaa wey. Sababta uu waswaasinaya saas bay ahayd, laakiin waxaa ka dhalatay yaa inay cawradooda u muuqato wey. Saasna waa la sheegahayaa. Waqaala, waa kan marka waswaaskiisii waa kan. Waqaala, wuxuu yidhi wey: maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin inkama reebin, can haadihi shajarati, geedan oo tana xaggeeda Rabbigiin inkama reebin wey, ilaa an takuunaa, ilaa karaahata an takuunaa, inaad ahaataan kahashadeedii maahane, malakayni, laba malag aad noqotaan wey. Laba malag inaad noqotaan oo malaa'igta aad ku biirtaan buu kahanahayaa. Wa fii qiraa'atin melikayni baa la akhriyey, bikasri laami, bikasri laami baa la akhriyey, melikayn la yidhaaho. Laba boqor inaad noqotaan kahashadeedu inka reeba wey. Aw takuuna, ama inaad ahaataan kahashadeeda uu inkaga reebay, min alkhaalidiina, jannada kuwa ku waarahaya kuwa kamida wey. Aw takuuna, karaahata an takuuna, inaad ahaataan kahashadeedu inka reebay aad noqotaan khaalidayni, laba jannada ku waarahaya oo min alkhaalidiina, kuwa waa ku waara kamida wey. Wadaalika khuluudkaas, wadaalika koonkaas laba malag la noqdo iyo in lagu biirana kuwa jannada ku waaray laga mid noqdana, laazimun wuxuu ka dhalanaya can ilakli minhaa, jannada laga cuno wey. Can ilakli, cunida, minhaa, geedda laga cuno wey. Ee geedda cuna wey, ka dherga geedda wey. Kama fii aayatin ukhraa, sidii ku sugnaatay, hal adulka, sidii ku sugnaatay, war mayni tusiya, calaa shajarati lkhuldi, waarida geeddeedii wey. Geed haddaad cuntaan aad jannada ku waaraysaan. Wa mulkin waayahay, wa mulkin, wa shajarati mulkin waayahay, boqortooyada geedeedii mayna tusiyaa. Mulkigaasoo laa yablaa, aan baaliyooben wey, weligiis iska joogahayo. Waqaasamahumaa, waana u dhaartay, aqsama lahumaa bilaahi, Ilaahayba ugu dhaarta wey. Qaa'ilan, xaal uu odhanayowna u dhaartay: innii anugu la naasixun lakumaa, la naasixun lakumaa, labadiinna mid iniin naseexaynhaya ayaan ahay, naasixaasoo min annaasixiina, kuwa naseexaynhaya ka mid a, fii daalika, kaasna ku naseexaynhaya labadaas arrimood midkoodu wey. Fii daalika axad alamrayn wey, taasaan ku naseexayna. Macna waxaa rabaa fii dalika, fii ma dukira min kownihimaa yulxaqaani yalxaqaani bilmalaa'ikati haleelahayaan iyo kownihima min alkhaalidiin wey. Lamina naasixiina kamid fii daalika, kaa kuwa ku naseexaynayaan kamid ah wey, inaad malaa'igta ku biiraysaan, inaad jannada ku waaraysaan wey. Arrintaasaan ku naseexaynaya anugu, beenigama ahan wey. Dhaartaas uu xakaf ka siiye wey, waa isaga rumeeyey. Markaas wuxuu is leeyahay qof dhaar been ku dhaaran maayo wey. Fadallaahumaa, labadoodii waa uu hoobiyey, mansiladoodii cajaa'ibka jannada uu ka hoobiye wey. Xadahumaa can mansilatihimaa buu ka hoobiye wey, oo jannada biquruurin, kedabuuna uga hoobiyey oo minhu, shaydaanka xaggiisa ka ahaata wey. Waaba kan falamaa daaqaa, markay jannada waa laga soo tuura wey. Falamaa daaqaa ashajarata, geeddii markay dhedhemiyeen, akalaa minhaa, geeddii markay ka cuneen, badad lahumaa, waxaa u daahirtay, sawaatuhumaa, cawrooyinkoodii wey. Dahara likullin minhumaa, labadooda mid kastoo ka mid a waxaa u daahiray, qubuluhu, qubulkiisa, iyo wa qubulul aakhari, kii kale qubulkiisa, iyo wa duburuhu, aakharka dabadiisii wey. Isaga dabadiisa hadda inuu saas yidhaha mana arki mahaye wey. Wasuma wasumiya kullun minhumaa, labada mid kastoo ka mid a waxaa lagu magacaabay sawatan baa lagu magacaabay. Waxaa lagu magacaabay oo lianna inkishaafahu, faydmidiisa ayaa yasuu'u saaxibahu, saaxibkiisa xumaynaya wey. Mar haddii maradu kaa faydanto, waxaa mar waaya qalbigaaga waa xumaanayaa. Marka cawradii baa faydmata wey.
Wadafiqaa waxay gudagaleen yaksifaani inay isku dhedhejinahayaan bay gudagaleen min waraqiljannati, jannada caleemaheeda inay isku dhedhejinahayeen gudagaleen. Akhadaa waxay gudagaleen, waa dafiqaadii, yulsiqaani inay isku dhedhejinahayaan min waraqiljannati, jannada caleenteeda inay isku dhedhejinahayaan bay galeen. Calayhimaa liajlihimaa waaye, calayhimaa qubulkaas iyo duburkaas daraaddoodii inay isugu dhedhejinahayaan bay gudagaleen. Liyastatiraa bihi inay isku asturaan inay isku dhedhejinahayeen bay gudagaleen. Dafiqaa waxay gudagaleen yaksifaani inay isku dhedhejinayaan, akhadaa waxay gudagaleen yulsiqaani inay isku dhedhejinayaan min waraqiljannati wey, calayhimaa liajlihimaa qubulka iyo duburka daraaddoodana ay isugu dhedhejinayaan, liyastatiraa bihi inay isku asturaan inay isku dhedhejinayaan bay gudagaleen wey. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigood ayaa wuxuu u naadiyey, alam anhakumaa, sow inkama aanan reebin, can tilka shajarati, geeddaas oo taasa miyaanan inka reebin wey. Wa aqul lakumaa, sow iniima dhihin, ina shaydaana, shaydaankii, caduwun cadow buu lakumaa labadiina inii yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu ay caddaa wey. Waaya walistifhaamu istifhaamku litaqriiri buu u sugnaada wey. Oo waxaa lagu xambaaraya inay qirtaan arrintaas wey. Waxay leeyihiinoo horta jannada asagooba laga saaraye, kabacdina ayakaa jannada la soo gelshee, soo ula hadlow, soo ula hadlow inkaar qabuhu wey. Waxaa leeyahayo waaya jannada bannaankeeda asagoo jooga ayuu kala hadlow, waxaas oo dhan jannada bannaankeeda uga akhriyaa layidhi. Maxamed ibnu Qays wuxuu leeyahay naadaahu rabbuhu, Nebi Aadam rabbigiisaa u naadiyey, yaa Aadamu, Aadamow, lima akalta minhaa, geedda maxaad uga cuntay? Waqad nahaytuka, anoo kaa reebo wey. Qaala marka wuxuu adcamatnii Xawaau baa i quudisay, Xawa igu kaliftay Ilaahayow. Qaala alxawaau, Ilaahay marka Xawa wuxuu ku yidhi, qaala Ilaahay lixawaa wuxuu u yidhi wey, lima adcamtiihi, maxaad u quudisay wey. Qaalad waxay tihi amaratnii alxayatu, abeesaay amartay Ilaahayow. Waa abeesada uu ku soo dhuuntay, abeesadaasuu soo dhex galay markuu jannada soo gelahayo karqabow. Qaala Ilaahay lilxayati, abeesadiibu wuxuu yidhi, lima amartiihaa, maxaad u amarta adiguna Xawo wey inay geedda cunto wey oo ninka ay cunsiiso? Qaalad waxay tidhi amaranii Ibliisu baa i amra wey. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, amaa anti adigu yaa Xawaa, fala udmiyannaki kaa dhiijiye, fala udmiyannaki kulla shahrin kaa dhiijiye, kamaa admayti shajarata, geedda saad uga dhiijisa wey. Bil kasta hal maraan dhiig kaa keenayaa. Dumarku waa kuwa xaylku dhacay. Wa amaa anta adiga miya yaa xayatu, fa aqdacu rijlayki baan goynaya, labada lugood baan kaa jaraya, fatamshiina calaa wajhaki baad ku soconaysaa, qaabilkaaga oo caloosha ah baad ku soconaysaa. Walaa yashdakhanna ra'saka, madaxaagana burburiye, kullu man laqiyaka wey. Qof alla qofkii kaa hor yimaada madaxuu kaa garaacaya, abeesada cid kasta waa dilaysa waad aragta. Wa amaa anta yaa Ibliisu fa malcuunun wey, malcuun baa taad adugu yiri. Qaala markaa waxay dhaheen labadoodii wey, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, dalamnaa anfusana, nafyaasheenna ayaan dulminay, bimacsiyatina baan ku dulmina wey, macsideennaan ku dulmina wey. Wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafinna, watarxamna, aadan noo naxariisanna, lanakuunanna ahaane oo ahaane min alkhaasiriin, kuwa khasaaray kuwa ka mida wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, ihbiduu hoobta, ay Aadamu iyo waxawaa'ubay hoobta, bima shtamaltumaa calayhi, bima shtamaltumaa maca ma shtamaltumaa, waxaad kulmiseenna lala qabo, calayhi maaga korkiisa oo min duriyatikumaa carruurtiinnii ah adinka iyo wax inku suganoo carruurtiinna hoobta jannada ka hoobta wey. Bacdukum adinka qayb ka midihina xaal bacdu duriyati, duriyada qayb ka miduhuna xaala bacdun bacdi cadowun cadow ou yahay, libacdin bacdi kale cadow ou u yahay. Ayakii caruurtiinna qayb ka miduhuna cadow uu bacdi kale u yahay hoobta wey. Wuxuu cadow ugu yahay min dulmi bacdihim, bacdigoodu dulmintiisoo bacdan uu dulminahayo wey, sida laysku leynaya waad aragta wey. Walakum waxaana inii sugnaaday fil ardi, dhulka waxaa inkugu sugnaaday, mustaqarun makaanu sugnaasho, makaanu istiqraarin, sugnaanta booskeedii baa inkugu sugnaada wey. Waa makaanka qofka uu ku noolaanahayo iyo meesha lagu duugahayo wey. Wa mataacun waaya tamatucun raaxaysina waa inkugu sugnaaday ilaa xiinin muddo laga gaaro, xiinkaasoo Tanqadii fiihi aajaalukum, ajalyaashiina ay ku go'ayso wey. Waxaad ku raaxaysataanna waad ku leedihiin wey. Oo guriyow dego, caruur iyo islaan, wuxuu cuno halkaasaad ku leedihiin wey, ilaa waqtigiina uu ka dhammaado wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fiihaa ardada ayaa taxyowna ku noolaanaysaan wey, wa fiihaa ardada ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa ardada xaggeeda baana tukhrajuuna laynka soo saaraya, maya takhrujuuna aad ka soo baxaysaan, bilbacti baad uga soo baxaysaan, bilbinaa'i lilfaacili la akhriyo, la akhriyo takhrujuuna, walmafcuul loo binaya la akhriyo tukhrajuuna, laynka soo saarahayaa. Marka dadkan waa qaxooti, adduunka qaxooti baa lagu joogaa. Waayahay, sababta qaxootigaas keentana shaydaankaasa u sabab ah wey. Ko Ilaahay marka shaydaankaas oo nooga digahaya iyo arrimihiisa. Ko Nebi Aadam iyo Xawo dhar la'aan baa ku dhacda maho, dhar Ilaahay annaka waa na siiye wey, dhar baa Ilaahay na siiye, taasaa laga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyaa: bani Aadama, Aadam caruurtiisiiyow, qad anzalnaa calaykum korkiinna waxaan ku soo dejinnay libaasan, dhar baan korkiinna ku soo dejinnay, khalaqnaahu libaaskii baan lakum idinka inay abuurna wey. Libaaskaasan oo waaya madarkaasaa laga abuurahaya, oo madarka waxaa madar baa Ilaahay soo dejinaya, nabaad baa ka soo baxaya, nabaadkaas dharka laga samaynaya sida suufka iyo kataanka oo kale, iyo haddana xoolihii baa ku noolaanahaya, markaasaa suufka iyo shacarka iyo wabriga iyo xariirka iyo baa laga samaynaya. Libaaskaasoo yuwaarii asturahaya, yasturu asturahaya, saw-aatikum cawrooyinkiina asturahaya wey. Dhar cawrada asturahaya baa inii soo dejina wey. Kow waa nimco wey. Wariishan dhar xaragana waa inii soo dejinnay, dhar xaragana waa inii soo dejina wey. Huwa riishku maa weeye yutajamalu bihi, maaga la isku qurxinayo oo min athiyaaba dharka ah. Walibaasa taqwaana waa inii soo dejinnay, Alla kacabsiga dharkiisina waa inii soo dejinay wey. Alcamala saalixa baan inii soo dejinnay, iyo wasamta waa yahay hay-adii alxasana ee wanaagsaneed wey. Waaya almunjiya min alcadaabi ka badbaadinaya, lianna alinsaana yuksaa min camalihi yowma alqiyaamati wey. Binasbi la akhriyo cadfan calaa libaasan baa lagu cadfahayaa. Qad anzalnaa calaykum libaasan baan inii abuurnay, walibaasa taqwaana waa inii abuurnay, alcamala saalixa iyo wasamta alxasana wey. Binasbi cadfun calaa libaasan wey. Warafci la akhriyana waa la binasbi la akhriyo warafci la akhriyo mubtadaun wey, khabaruhu miya jumlatu dalika wey. Walibaasu taqwa, Alla ka cabsiga dharkiisii, hee daalika kaas ayaa khayrun khayr badan, kaasaa ka khayr badanoo wuxuu ka khayr badan yahay dharka kale oo Ilaahay uu soo dejiyey ayuu ka khayr badan yahay, dharkaas caadiga ah ayuu ka khayr badan yahay. Libaasu taqwahaas wey, waa libaas oo idaafadu waa bay, waa libaas oo taqwa, taqwada cawrada ay ku ceebtaada asturaysaa qiyaamaha wey. Daalika waa yahay libaaskaas wey, ha ahaado libaaskaas oo yuwaari sawaatikum iyo wariishan iyo walibaasu taqwa. Daalika kaasi min aayaati Illaahi, Ilaahay waxyaalaha awooddiisa tusinahaya ayuu ka ahaada wey. Dalaa'idii qudratii awooddiisa waxyaalaha tusinahaya ayuu ka ahaada wey. Waxaan linkuu soo dejiyey lacallakum tadakkaruuna, saad u waansantaan oo fatu'minuuna, lacallahum yadakkaruuna, say u waansamaan oo fayu'minuuna ay u rumeeyaan. Fiihi waxaa ku sugan aliltifaatu can alkhitaab, khitaabka laga milicsado, qeybo loo milicsado ayaa ku sugan wey. Yaa bani Aadama, Ilahay markuu sheegay nicmatu libaas, haddana Ilaahay wuxuu ku baraarujinayaahoo shaydaanka xaasidnimadiisa iyo inuu cadow yahay. Waayahay, sidii aabaadoodiiba cadow uu ugu ahaay inuu iyakana cadow ugu yaho Ilaahay caddaynaya. Yaa bani Aadama, Aadam ilmihiisiiyow, laa yaftinannakum shaydaanu, shaydaanku yousa ini dhumin. Yudilakum shaydaanu, yudilakum ini leeyahay. Laa yaftinannakum shaydaanu, yudilakum shaydaanu, shaydaan yousa ini lumin wey. Ay laa tattabicuuhu, shaydaanka raacinina oo fataftinuu markaas aada luntaan wey. Fataftinuu aad markaa fidnowdaan ood luntaan wey. Yousa marka inay lumin wey. Yudilannakum uu leeyahay, Sax wey, aniga yudilakum uu leeyahay, inay yudilanakum inay ku runtaana waxaas waa jiraan. Laa yaftinannakum shaydaanu, yudilannakum shaydaanu, shaydaanku yousan ini lumin, ay laa tattabicuuhu, ha raacinina, oo fataftinuu, markaas aad luntaan. Haddaad raacdaan lunteena. Marka yousan ini fidnayn wey. Fitnatan, fitna yousan ini fidnayn, fitnadaasoo mithla fitnati ikhraaji abaweykum, labadiinnii aabba la saaridoodii fitnadoodii oo kale ah wey. Sida labadiinnii aabbe jannada ka saaritaankeeda oo ugu fidneeyey oo kale yuusan inii fidnayn wey. Oo adinka ayaka waayahay nicmadiibu ayuu ka zuuliyey, adinkana yuusan nicmada inka zuulin adinkana wey, intaad raacdaan wey. Kamaa akhraja abaweykum, labadiinna aabba sow uga saaray, min aljannati bifitnatihi, lumintiisa sow uga saara wey. Yuusan saasoo kale iniin lumin wey. Laa yaftinannakum shaydaanu, yousan inin lumin, kamaa akhraja abaweykum, labadiinna aabba sow jannada uga saaray, bifitnati, lumintiisa sow uga saara wey. Waaya, yanzicu canhumaa, labadooda xaal uu ka siibahayana ou jannada ka saaray, libaasahumaa ou ka siibahayo xaalun weeye. Waaya, xaalu min abaweykum wey, labada aabba laga xaalaya. Yanzicu canhumaa, labada aabba xaggooda xaal uu ka siibahayana jannada uu ka saaray, libaasahuma, dharkooda uu ka siibahayo wey. Oo macnaha janna saarid uguma simane, haddana curadooda bannaanka soo dhiga wey. Wuxuu dharka uga siibay liyuriyahumaa, sow u tusiyo, saw-aatihimaa, cawrooyinkooda sow u tusiyo ayuu dharka uga siibay wey. Waaya, shaydaankaas marka yuusan inay fidnayn, maxaa yeela hadda wey, labadiinna aabbuu saas u galay, haddana innahu ay shaydaana, shaydaanku waxaad isaga ilaalinaysaan, yaraakum huwa, asaga iyo wa qabiiluhu, ciidamadiisu waa inay arkayaan, junuuduhu, ciidamadiisu waa inay arkayaan, min xaysu, meel bayna inka arkayaan, laa tarownhum, aadna arkaynin wey. Adinku uma jeedaan wey. Cadowga haddaadan u jeedin inaad iska ilaalisaa la rabaa wey. Waxaadna ugu jeedin waa liladaafati ajsaami, jismiyaashooda yaraanteedii wey, wax aan la arki karin hawadaasoo kale wey. Aw ma ahe licadami alwaanim, ama midabadooda weyntoodii ayaan loo arkayn wey, ama midabaysa lahayn wey, se midabaa wax lagu arkaayo. Ilaahay wuxuu leeyahy: innaa anaku jacalna shayaadiina, shayaadiintii waxaan ka dhignay, shayaadiinta shaydaankaas oo wax lumiya waxaan ka dhignay awliyaaa, acwaanan, ciidamo ayaan ka dhignay, wa quranaa'a, saaxiiba ayaan ka dhignay, liladiina kuwiiban uga dhignay laa yu'minuuna, aan Ilaahay rumaynayn wey. Shayaadiintaas waxay ay kaalmo u yihiinoo macaasida ay ugu kaalmeeyaan oo ay u fududeeyaan oo ay saaxiibo la yihiin kuwa gaalada ah wey. Laakiin qofka mu'minka waayahaw waa iska ilaalinahayaa, markaasaysan saaxiib aysan macaasi aysan ku waxay karin wey. Waaya, sayarnaahum acwaanan ligayri wamakannaahum min iqwaa'ihim wey. Fataxarazuu minhum, iska ilaaliya adinku wey. Waidaa facaluu, hadday sameeyaan, waaya, kufaaru Mako, faaxishatan hadday sameeyaan arrin xun, sida ka shirki oo kale iyo wadawaafihim bilbeyti, beytka ay dawaafaan, curyaana, kuwa qaawan xaal yihiin ay dawaafaan, qaa'iliina, kuwa dhahaya xaal yihiin ay dawaafaan, laa naduufu, beytka Ilaahay dawaafi mayno, fii thiyaabin, dharku dawaafi mayno, casayna Allaaha, Ilaahay aan ku caasinay, fiiha, dhexdeeda aan ku caasina wey. Oo beytkaasay ayakoo qaawan bay dawaafayaan, dhar maa qaadatan haddii la yidhahan, waxay leeyihiin waaye beytka Ilaahay ku dawaafi mayno dhar aan Ilaahay ku caasina wey. Oo fanuhuu canhaa, laga reebo markaa hiyaabta, oo fanuhuu canhaa, faaxishadaas laga reebo wey, faaxishadaas oo shirkiga iyo dawaafkaas iyo laga reebo wey. Qaaluu, waxay leeyihiin, laba arrimood ay daliishanayaan. Waxay leeyihiin: wajadnaa calayhaa, korkeeda, wajadnaa calayhaa, faaxishadan korkeeda, aabbaa'anaa, odayaasheennii baan ku helnay, faqtadaynaa bihim, waa ku daysana wey. Daliilka kooda waa taqliidkaas wey. Midka labaadna waa iftira wey. Wallaahu, Ilaahay baa amaranaa bihaa, faaxishadana amray, ayadoon laabanaya wey. Oo waxay daliishanayaan taqliid alaabaa iyo aliftiraac cala Allah, waa kala daran yihiin. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, ina Allaha, Ilaahay, laa ya'muru bilfaxshaa'i, mid xun Ilaahay amri mahayo wey. War mid xun Ilaahay amri mahayo, baarka Allah in ku dhiftee wey. Ataquuluuna cala Allaahi, Ilaahay ma waxaad ku odhanaysaan Maa laa taclamuunahu, waxaadnaan garanayn, maa laa taclamuunahu, waxaadnaan garanayn, annahu qaalahu. Meeshaa bal ii fiiriyow, ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuunahu bismiya mase maa laa taclamuuna annahu qaalahu? Annahu qaalahu ma yiri? Kan wuxuu leeyahay maa laa taclamuunahu qaalahu. Ataquuluuna cala Allaahi, Ilaahay ma waxaad ku odhanaysaan, maa laa taclamuunahu, waxaad Ilaahay aadnaan ku ogeyn, annahu qaalahu, inuu yiri wey. Yaa istifhaamu inkaarin wey, waa istifhaamu inkaari, inkaarka istifhaamkiisii wey, iyo wa tawbiiqin wey. War ha dhihinina, wa fiihi macna nahyi, ha dhihinina laleeyahay waxaas wey. Qul waxaad tidhaahdaa: amaranii Rabbii, aniga Rabbigay wuxuu amray, bilqisdi alcadli, cadaaladu Ilaahay amra wey. Ilaahay cadaalada uu amra aniga wey. Koo wa an aqiimuu salaata maya, wa an aqiimuu wujuuhakum macduufun calaa macnaa bilqisdi. Bilqisdi macnaheeda lagu cadfahayaa, bilqisdi macnaheeda ayaa wa aqiimudan ku cadfan tahay. Oo marka bilqisdi macnaheedu muxuu yahay? Waa kan macnaheedii wey. Oo amaranii Rabbii bilqisdiya macnaheedu sidaan yahay. Ay qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aqsiduu, cadaala fala ayuu yidhi wey. Oo amaranii Rabbii bilqisdi baa macnaheedu wuxuu yahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi aqsiduu, cadaala fala wey. Marka taa ku cadaf. Wa aqiimuu, oogana, wujuuhakum, wejiyaashiina ooga, lilaahi, Ilaahay u ooga wey. Aw mehe qablahu, ama aqiimuuda horteeda waxaa ahaaday faqbaluu, aqbala ayaa ahaada, muqadaran, mid qadaran xaal uu yahay. Qul waxaad tidhaahdaa: amaranii Rabbii bilqisdi buu amray, bilcadli buu ayuu amraye, faqbaluu, aqbala, wa aqiimuu, markaas ku cadaf markaa, wa aqiimuu wujuuhakum, wejiyaashiina ooga, lilaahi, Ilaahi u ooga, cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtiisa yaa Ilaahay wejigiina u ooga. Oo wejigiina Ilaahay u oga maxaa laga wadaa? Ay akhlisuu lahu sujuudakum, Ilaahay sujuudiina u khalisoo keligiis u sujuuda wey, sanam iyo waxa la wadaajinina wey. Waadcuuhu, Ilaahayna caabuda, ucbuduuhu, Ilaahay caabuda, mukhlisiina lahu, Ilaahay xaal aad u khalisaysaan, addiina, cibaadada, min ashirkina aad uga khalisaysaan wey. Maxaa yeelay haddee kamaa bada'akum, Ilaahay sow inii abuuray, khalaqakum, Ilaahay sow inii abuuray, walam takuunuu shay-an, wax xaal aadna ahayna Ilaahay uu inii abuuray, baa tacuuduuna, u soo laabanaysaan, yuciidukum, Ilaahay uu inii soo celinaya, axyaanan, kuwa nool xaalaatiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha wey. Markaasaa dembigii baa laynkula xisaabtamahayaa, shirkigaana ugu weyn waaya. War iska deeya marka wey, Ilaahay u khallisa sujuudda, Ilaahayna kaliyana caabuda wey. Fariiqan hada wa fariiqan xaqa calayhim adalaalatu waaya. Fariiqan, fariiq oo minkum, adinka in ka mida, hadaa Ilaahay waa hanuuniye wey, waa waxa muuminiinta wey. Wa fariiqan wa adalla fariiqan, fariiqna Ilaahay waa lumiyey, fariiqna Ilaahay waa lumiye wey. Oo fariiqa wuxuu u lunsan yahay xaqa calayhim, korkooda waxaa ku sugnaatay aldalaalatu, baadi baa ku sugnaata wey. Macnaha habata fi lazali dalaaluhum baa ku sugnaaday, dalaal baa loo qora wey. Waaya waxay haddee kuwaasu waxay u lumeen, yaa waxay u lumeen oo ay baadi ugu sugan yihiin, innahum hadda ayaku ittakhaduu shayaadiina, shayaadiintiibay waxay ka dhigteen awliyaa, awliye ay iska adeecayaan bay ka dhigteen wey, min duuni illaahi ay hayrihi, Ilaahay hayrkiisana xalay ahaatay awliyadaasi wey. Saasay u lumeen wey. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan, annahum ayaku muhtaduuna, kuwa hanuun qaata inay yihiin bayna u malaynahayaan wey. Ayakayo khata ku jira bay waxay isleeyihiin wada hanuunsantihiin wey. Markaasayse soo laabanaynba wey. Qofku hadduu isleeyahy waa hanuunsanta, soo laabamaayo. Yadunnuuna annahum calaa hudan walxaalu annahu laysuu kadalika waaya, walxaalu annahum laysuu kadalika, saasna aysan ahayn wey. Yaa bani aadam khuduu ziinatakum.